بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Xaqiiqda dhabta ah ee sugan. Waa maxay xaqiiqda dhabta ahi? Maxaad ka og tahay waxay tahay xaqiiqda dhabta ahi ee sugan?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Thamuud iyo Caadba waxay beeniyeen qalbigaraacdada maalinta qiyaame.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Thamuud waxaa lagu halaagay qaylo daran.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Caadse waxaa lagu halaagay dabeel daran oo qabow badan.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Alle uu ku salliday 7 habeen iyo 8 maalmood oo xiriir ah. Sidaa darteed waxaad arki lahayd dadkiioo halkaas u daadsan afgembi la moodo jirrada timireed dhacay.
فهل ترى لهم من باقية؟
Ee ma aragtaa wax ka haray?
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo magaalooyinkii la rogay ee Qowmaluud, Sodom iyo Gomora, waxay joogta ula yimaadeen gafaf waaweyn.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Waxay caasiyeen rasuulkii Rabbigood Luut iyo Muuse, markaasuu Alle qabtay, ciqaabay qabasho ciqaab daran.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Markay biyihii xad dhaafeen, waxaan idinku qaadnay dadow doonidii uu sameeyey Nuux.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Si aan idinkaga dhigna waano oo una xafidda dheg wax maqasha oo u fahanto.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Marka buunka qiyaamo la afuufo afuufid keliya, afuufka hore.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Dhulka iyo buurahana laga rujiyo meelahooda oo la baduugo baduugid mar keliya ah.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Maalintaabay dhacdada weyni dhici qiyaamada.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Samadu maalintaa u kala dilaaci gaballo, marka waxay ahaan mid jilicsan.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Malaa'igtu waxay ahaan agagaarkeeda, waxaana ku xambaari carshiga Rabbiga korkooda maalintaas siddeed saf oo malaa'ig ah.
يومئذ تعرضون، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية، لا تخفى منكم خافية.
Maalintaas waa la idinsoo bandhigi, ma jirto sir aad leedihiin oo qarsoonaan.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Kan laga siiya kitaabkiisa gacantiisa midig wuxuu odhan: waa kane, akhriya kitaabkayga.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Anigu waan hubay inaan la kulmay xisaabtayda.
فهو في عيشة راضية.
Marka wuxuu kaasi ku noolaa nolol farxad iyo raallinimo leh.
في جنة عالية.
Beer sare gudaheed ah janno.
قطوفها دانية.
Midhaheedu goosasho iyo gurasho dhow yihiin.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Cuna oo cabba idinkoo faraxsan, waa waxaad horay u falateen maalmihii tegaye.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Kanse laga siiya kitaabkiisa gacantiisa bidix, wuxuu odhan: Allah haddaan marnaba la isiiyeen kitaabkayga.
ولم أدر ما حسابيه.
Oo aan ogaadeen waxay xisaabtaydu tahay.
يا ليتها كانت القاضية.
Allah hadday taa dhimashadu ahaan lahayd dhammaadkayga.
ما أغنى عني ماليه.
Maalkaygii waxba iima tarin.
هلك عني سلطانيه.
Awooddaydii waa iga baaba'een.
خذوه فغلوه.
Waxaa la odhan: qabta oo xidha.
ثم الجحيم صلوه.
Markaas geliya dabka ololka badan.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا، ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Markaas ku xirxira silsilad ballaceedu yahay 70 dhudhumood.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Ma uu rumaysneen Allaah sarreeyaha weyn.
ولا يحض على طعام المسكين.
Mana dhiiragelin jirin quudinta miskiinka.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Sidaa awgeed kuma laha halkan maanta wax saaxiib run ah.
ولا طعام إلا من غسلين.
Ama wax cunno ah milil iyo malax ma ahee.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Aanay cidi cunin gaflowyada ma ahee.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Maye, waxaan waa Alle e ku dhaartay waxaad aragtaan iyo wax aydaan aragba.
إنه لقول رسول كريم.
Kani waa hadal Ilaahay uu keenay rasuul sharaf leh, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Mana aha hadal gabyaa, yaraa intaad rumaysaan.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Ama hadal curaafle, yaraa intaad waantowdaan.
تنزيل من رب العالمين.
Waa waxyi ka soo degay xagga Rabbiga uumanka Allaah.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Hadduu Nebi Moxamed naga been sheegi lahaa,
لأخذنا منه باليمين.
waxaan ku qaban lahayn gacanta midig.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Oo waxaan goon lahayn halbowlaha.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Ma jiro qof idinka mid ah oo naga celin lahaa.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Qur'aanku waa u waano kuwa ka dhowrsada xumaha ee Alla u hoggaansan.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Waan ognahay inay idinka mid yihiin kuwa beeniya xaqa.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Qur'aanku waa qoomamada gaalada maalinta qiyaame.
وإن لحق اليقين.
Waana xaq dhab ah.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ee ku tasbiixso xurmo weyne oo huf magaca Rabbiga Allaah, weynaha sharafta badan.